Bandhigga dib u qiimeynta heerka howlfulineed ee 11-ka degmo doorasho ee Somaliland oo muddo 2 maalmooda socday ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Kulankan bandhigga ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maayirada degmooyinka dalka, guddiga qiimeynta heerka howlfulineed ee degmooyinka dalka, agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Kulankan dib u qiimeynta oo sanad kastaba hal mar la qabto ayaa lagu abaalmariya saddexda degmo ee ugu sarreeya, kuwaasoo sanadkan ay ku guulaysteen Gabiley, Berbera iyo Oodweyne. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Xasan oo ka mid ahaa guddigii qiimeynta kusoo sameeyey 11-ka degmo ee dalka iyo sida oo kale heerka howlfulineed, isaga oona tilmaamay in degmo kasta og tahay kaalinta ay kaga jirto qiimeynta.
Waxna waa tii idinka feedback aan siinay, wixii ka soo baxaad aragteen. Marka qof walba degmo walba meeshii ay joogto ha qiyaasto, wixii ka dhiman ha aragto, waa markaas garan kartaa muxuu ahaa wixii ka dhimanay kordhin karto. Runtii waa waxay ahayd insight fiican baan ka helnay. Idinkana waxay idin noqonaysaa feedbackaa laidin siiyey iyo waxaa ka soo baxay meel aad ka qaadaan oo wixii idinka dhiman aad saxdaan. Meel qolo walba buuggu haystaan, reportku haysataan, waad eegeysaan. Markaad eegtaan yaad garan kartaan qodobada aad ka xumaydeen eed ka diyaargaroobaysaan, ama ha ahaato xagga internal audit ka ahaato ama xagga minuteska ahaato. Weliba minuteska idigoo shaqadii qabtay baanaad ku caddayn, maxaa caddaynaya in shaqada qabatay? Waa meeting baa imanaya, minutes baa imanaya, ama golaha deegaanka ha ahaato ama muxuu ahaa monitoringka ninka sameeya ahaato, engineerka ahaato.
Agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland, Mudane Khaalid Cabdi Xirsi, agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland, Mudane Khaalid Cabdi Xirsi, ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay farxad weyn u tahay bandhigan lagu daafurayo howlaha waxqabad iyo dakhli ee dowladaha hoose oo wakhtiyadii hore aan jirin.
Dowladda hoose ahaan annaga farxad bay noo tahay maanta in loo wada joogo qiimeyntii degmooyinka oo lagu eegayo mashaariicdii LDF-ka iyo mashaariicdii kale ee dowladaha hoose fuliyaan. Mar baa jiri jirtay, odayaasha waaweyn baa garanaye, dowladaha hoose halka dakhligooda iyo mashaariicda qabtaan cidna ayna war ka haynin, oo dhaqan baa jiray la odhan jiray waa sirba. Maantana waxaynu joognaa meel madal lagu falanqeynayo dowladda hoose lacagta soo gasha, ama hay'adaha ka soo gasho ama dakhligooda ha ka soo gashee, sida way isbangareeyaan. Maanta dowlad walo hoose oo Somaliland ah, gaar ahaan 11-kaa degme JPLG ka shaqeeyo, ta aad tagtaaba xisaab xidhkeedu way ku siinaysaa, mashaariic say u fuliyaan way ku siin karaan. Accountability, daafurnaantooda iyo isla xisaabtankoodu runtii heer aada u sarreeya u marayaa. Waana wax lagu maaragtay lagu mahad celiyo Ilaahay iyo dadka kale ee kasoo shaqeeyey, hay'adaha hadday noqoto iyo cid walba. Marka labaad, iyadana waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa degmada Gabiley oo maanta kaalinta koowaad gashay.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka dowladaha hoose ee Somaliland ahna maayirka degmada Boorame, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo in si daahfurnaan ah la iskula xisaabtamo oo degmo kasta la ogaado heerka ay taagan tahay.
Somaliland ee horumarku ka socda la qiimaynayo, farxad bay noo tahay in aan ogaanno qof walba ama degmo walba halka ay taagan tahay. Farxad bay noo tahay maanta in annaga oo dhammaystiran halkaas si cad u aragno degmo walba siday wax u qabatay iyo halka ay ka gaabisay ee la doonayo sanadka dambe inay kor u qaaddo. Midunbaa iga talo, waxa weeyaan qiimayntu inay ahaato sanad walba, inay yearly basis inay noqoto runtii.
Dhinaca kale, maayirka degmada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar, ayaa u mahad celiyay dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan dib u qiimeynta degmooyinka dalka, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kaalinta koowaad u galo 11-ka degmo ee Somaliland.
Runtii aad iyo aad baan degmooyinka guulaystay ugu hambaleeyeynaa. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu hambaleeyo shaqaalaweynaha dowladda hoose degmada Gabiley mas'uulka u ahay, oo markii labaad qiimeyntantii ka horreysay 2017-kii degmada Gabiley baa sidan oo kale wanka gashay. Maanta oo qiimeynta teedii oo 2020-kiina mar labaad baa runtii aanu sii xajisanay. Waxa guusheeda la shaqaalaweynaha dowladda hoose aad iyo aad baan ugu hambaleeyeynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu kaalinta sii adkaysan doono.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Guray, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb gashay bandhigan, ayaa sheegay in qiimeynta iyo isla xisaabtanka shaqadu wax weyn uu ka yahay maamul wanaagga, isagoona xusay in qiimeynta maantuna ay tahay heerka howlfulineed ee 11-ka degmo doorasho ee Somaliland.
Kulankan maanta inoo soo gabagaboobay oo ku saabsanaa Daraasad iyo balqiimeyn in lagu sameeyo degmooyinkeenna heerkooda howlfulineed iyo shuruudaha degmanimo heerkay ka joogaanba. Qiimayntu in wax la qiimeeyo, in la kormeero, in la indha-indheeyo, kulli waxay ka mid tahay astaamaha maamul wanaagga. Haddii mar wax la qabtay in la qiimeeyo la dabagalaa waxa weeyaan ilbaxnimadana way ka mid tahay, qiimeyntana way ka mid tahay, isqiimaynta. Inuu jiro xisaabtan, dabagal, qiimayn, indha-indhayn, intuba waxa weeye waa tallaabo hore loo qaado, waa horumar, waa ilbaxnimo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.